Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, waa idin salaamay sidaad u dhan tihiin meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan. Oo walaashiin Xayaad oo idinle mar kale iyo kulanti wanaagsan iyo isku soo noqod wacan. Sidaad u dhan tihiin, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad iigu noolaataan insha Allah. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak insha Allah, nabad iyo naxariis iigu ciida, ciidan ciideedana caafimaad iigu gaara iyo nabad ayaan idin leeyahay insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga mar labaad iyo mar saddexaad. Fadlan hadaad igu cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe saar si aad iila socotidna, gambaleelka furo si markaan video walba usoo geliyo uu kugu soo dhaco. Hadda hore iila sii joogtayna, aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada wacan. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago cabitaan cagaaran oo aada u fudud, maasha Allah, caafimaadna leh. Haddii aad tahay dadka caloosha ay taagan tahay ama dadka calooshoodu adag tahay, aada ayuu kuu anfacaya cabitaankan. Walaalahayga qaaliga, waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso insha Allah. Weliba waqtiga cabeysid ha ahaato waqti aroortii hore ah oo yacni calooshaada cunto aadan cunin. Marka cabitaankan waxaa waaye cabitaan caafimaad leh, dheefshiidka u fiican, maasha Allah. Sidoo kalena cunto ayuu kuu noqonayaa oo waxaa waaye cabitaan healthy ah. Waxyaabaha aan ka sameeyey waxa waaye waxyaabo kala duwan insha Allah, indhihiina ayaad ku arki doontaan haddii aad fiideoga daawatid sidii aan u sameeyey. Waxyaabihii aan ka sameeyey waan idin tusayaa kulli insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, haddii aad ka heshaan, fadlan walaalihiina lasii wadaaga oo share usii dhaha si ay uga faa'iideystaan iyagana biidnillaahi alkariim. Ha isku koobin adiga oo keliya. Marka insha Allah walaalahayga, aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelkeyga ayaan idin leeyahay. Fadlan subscribe ii saar walaal haddii aad ku cusub tahay channelka insha Allah. Thanks. Haddana insha Allah waxaa idin tusayaa walaalahayga qaaliga ah waxyaabihii aan ka sameeyey cabitaankeena maanta aan idin tusaayey. Halkan waxaan ku haystaa koosto ama spinach hadba saad u taqaanaan, cagaar. Marka si fiican ayaan usoo dhaqay. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa cambe, waa cambe laf, avocado cafan, iyo xabad muus ah ama moos hadba saad u taqaanaan. Marka insha Allah koostada ama spinachka markii aan soo jarjarayay, caleenta oo keliya ayaan kasoo qaatay oo qeybtii dhexda adag, qeybta adag ee dhexda waan iska soo reebay oo uma baahnin. Qeybta caleenta oo keliya ayaan u baahanahay oo geesaha ah. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, si fiicanna waad isaga dhaqaysaa marka hore caleenta inta aadan yacni soo jarjarin iyo markii aad soo jarjartid intaba, oo maxaa yeelay waayo waxa waaye caleenta waxa ku jiro isha isheeg wasaq wasaq. Marka insha Allah wasaqdaas dhan inaad ka nadiifisid ayaa la rabaa biidnillahi alkariim. Caleentana ha ahaato mid nadiif ah, mid yacni dulduleel leh lama rabo. Marka insha Allah sidaad arkaysaan, hadda waxa aan ku shubanayaa caleentii. Waxa aan ku shubay marka hore cambihii iyo afakaadhadii iyo mooskii. Marka haddana waxa aan ku ridanayaa caleentii waaye ama spinachkii. Marka goordha waan shiidana walaalayga qaaliga, laba qeyb ayaan ka dhigtay oo qeybta horena waxaa waaye mar hore ayaan shiidayaa, qeybta dambena gadaal ayaan ka shiidayaa oo waan kala qeybiyey, waayo cafwan makiinada iima qaadayso oo wuu badanayaa. Marka insha Allah saas ayaan u kala qeybiyey, ila socda. Hadda waxaan ku shubanayaa biyo, biyo cad ayaan ku shubayaa sidaad ujeedaan. Marka insha Allah biyahaas ayaan ku shiidi doonaa walaalahayga qaaliga ah. Sonkortana waxaa waaye wax yar oo sonkor ayaan ku darsanayaa, laba qaando oo qaandada yar ee cuntada lagu cunaa insha Allah. Sonkor badan uma baahno cabitaankan. Haddii aad rabtid inuu caloosha kugu socoto, sonkorta iska yarey ama sonkor la-aan ku shiido. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda. Haddana mashiinka ayaan ku shiiday oon ku daaray si uu u shiidmo insha Allah. Inta aan ka shiideyno ama inta uu ka ridqaayo mashiinka waan sugeynaa biidnillahi alkariim. Intaa kadib ila socda ayaan idin leeyahay. Markii aan shiido kadib wixii aan ku sameynayo waad ila arki doontaan biidnillahi alkariim. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Haddana waxa aan shiidanayaa axbaabi qeybtii labaad. Waanigii idin sheegay, laba qeyb ayaan ka dhigay ayaan idin dhahay markii hore ee aan bilaabaya cabitaanka. Haddana qeybtii kale ayaan ku shubanayaa, waayo mashiinka wuu yaryahay sidaad ujeedaanba, ma wada deeqaayo oo caleenta markii la shiido way badanaysaa iyo waxaa waaye fruutka kale. Marka insha Allah saas darteed ayaan kala qeybiyey. Haddana waxaan ku ridanayaa qeybta kale ee caleenta sidaad arkeysaanba. Marka insha Allah.
Sida kii hore uun ayaa biyo kusoo shubayaa, biyo ayaan ku shiidayaa biidnillahi kariim. Marka sida ila socda walaalahayga qaaliga, insha Allah. Waxaan ku leeyahay, fadlan haddaad igu cusub tahay walaal, adiga hadda i daawanaya, fadlan subscribe ii saar channelka, waxba kaama dhibaayo. Subscribe-ka meesha guduudan ku taabo farta, insha Allah. Kadibna waxaa waaye gambaleelka furo oo on ka dhig si aad iila socotid waxyaabaha aan soo geliyo. Haddii aadan gambaleelka furan, ma ii arki karaysid, insha Allah, wixii aan soo geliyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad gambaleelka furan doontaan si aad ila socotaan. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, hadda waxaan ku darsanayaa biyo, insha Allah. Waa ujeedaan inta uu noqday. Kadibna waan shiidayaa. Ila socda ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Thanks ayaan idin leeyahay mar walbo. Haddana qaybtii labaad ayaan shiidayaa walaalahayga qaaliga ah, sidaad arkayseenba. Markii aan shiiday intaa kadib, waxaa waaye qaybta sonkor kuma darin, sida ila socda. Marka insha Allah sonkorta badan ma doonayo. Marka waxaa waaye markii aan shiido kadibna waa miiri doonaa biidnillahi alkariim, waayo qashin qashin yar ayuu leeyahay, sida ila socda. Sidaad wada arkaysaanba, caanamiir ayaan hadda ku miirayaa ama shaandhamiirta loogu talagalay in juuska ama casiirka lagu miiro. Marka waxaa waaye sida ayaan usoo wadayaa walaalahayga qaaliga ah. Qashin qashin yar ayaa ka baxaayo, waan idin tusi doonaa qashin qashinka. Haddii aad rabtid adiga ha iska miirin. Soo marka ani ma jecli inaan iska miirayaan jeclahay ama iska shaandheeyo. Marka insha Allah qof walba jooskiisa isaga ayaa garanaya haddii uu ka cabay iyo haddii uu iska miiraayo. Haddana waxaa soo diyaarsaday walaalahayga qaaliga ah labadii bakeeri ama labadii galaas ama labadii koob ee aan ku shubi lahaa cabitaankeena. Waxaa waaye cabitaanka maanta, maasha Allah, caafimaadkiisa lagama sheekeyn karo. Weliba subaxii hore markii aad sidan u shiidatid oo cabtid, waxa waaye musqusha ayaa hore ka aadaysaa ama suuliga, oo waxaa waaye dheefshiidka iyo calooshaba waxaa waaye wuu ka shaqaysiinayaa. Marka insha Allah isku ogaada walaalahayga qaaliga ah, ee sonkortana ha ku badinin haddii aad rabtid inay caloosha ku dhaqaaqdo. Marka insha Allah haddana koobkii kale ayaan ku shubanayaa, sidaad arkaysaanba axbaabi. Markii la socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Guntii gabagabadii sida uu kusoo baxo cabitaankeena maanta biidnillahi alkariim waad ila arki doontaan hadduu Rabbiga awooda leh inuu saamaxo. Waa kanaa guntii gabagabadii walaalahayga qaaliga, cabitaankeena sida ayuu kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badan ee cagaarka ah. Sidaad wada arkaysaanba cabitaankan, sidaad ogtihiinba, waxa waaye caleenta cagaaran aad ayay u caafimaad badan tahay, hadday tahay cunis iyo haddii ay tahayba cabis. Marka insha Allah isla ogaada ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga aan aadka u jeclahay. Insha Allah waxaa waaye halkan hoosene kiwi iyo cambe ayaan soo dhigtay oo si sharaxaad camal ah ama decoration. Xagga korena kiwi ayaan ka saaray, waayo koobka oo keligii ah ama koobka oo maran ma qurux badna. Marka waxaa waaye sharaxaada yaryar ayaan iska jeclahay inaan iska qurqurxiyo waxyaabaha aan sameynayo. Marka sidaa ayaan usoo yacni saasaaray si yacni indhaha usoo jiitaan. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan. Fadlan haddaad igu cusub tahay kusoo dhawo, mar walba waan kusoo xasuusinayaa inaad subscribe ii saartid channelka haddii aadan hore u saarin. Aadna waad ugu mahadsantihiin oo waan idinkaga mahadcelinayaa biidnillahi alkariim. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, lasii wadaag asxaabtiina videogeena maanta. Haddii aad ka heshay, share usii dheh walaalahaaga si ay uga faa'iideystaan iyagana, adigana ajar aa uga heshid biidnillahi alkariim. Waayo waxa waaye wixii wanaagsan waxaa fiican in aad yacni sii faafisid oo aad lasii wadaagtid walaalahaaga kale, laakiin wixii xun ayaa markaa yacni wanaagsaneyn in aad sii share garaysid. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad yacni walaalahayga qaaliga ah aad share usii dhahdaan oo i support gareysaan, subscribe-na aad ii saartaan channelka, like-na aad saartaan. Insha Allah aad waad ugu mahadsantihiin, jazakallah kheyr ayaan idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Intaa video kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillaah.